Yaa waay?
Sucaada.
Sucaada?
Haa.
Daad howl haysaa, jikada ku jirtaa. Yaa waay adi?
Taleefanka igu geeno, saaxiib, waxaa arrimaha kale barnaamij duubo extaad waca.
Ya?
Barnaamij duubo extaad waca ee igu geeno.
Waxaan sheegaya ma aqaane, xaasas salaamada kaa nabadgelaniya barnaamijka duuba ah.
Waqti ma ku hayaa? Baaqad ma iga bixi kartaa adoo raalli ah?
Hay.
Khayr badan, mar dambana soo wicin.
War soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Jiyan Lucas Hal Afka Cali loo yaqaano Sheekh Xalwa Kari. Garabkayga bidixna waxaa fadhiya Octobar Yare.
Wow, amazing.
Waa mar kale iyo barnaamijkii Extaada Waco ama Extiisa. Caawa waxaa nala joogaan ilaa iyo wiilal iyo gabdho oo ka tirsan Team Xalwo. Octobar dadkii hore u wacday ayuu ku jiraa, halka gabdhaha kale aysan weli kasoo muuqan barnaamijka Extaada Waco. Qof kasta oo tiimka kamid ahna waxaa waaye la qabanaa extiisa ama exteeda oo noo wici doonaa.
Si fiican.
Sida caadada ah, Octobar ayaa garabkeyga fadhiyo. Octobar waa mid kamid ah dhalinyarada ugu furfuran ee tiimka. Kulley waxaa waaye jawaan exa waa leeyahay. Maybe hadda waxaa laga yaaba inuu xiriir leeyahay, waxaa laga yaaba inuusan xiriir lahayn, laakiin wax kasta asaa afkiisa nooga sheegi doono. Octobar, soo dhow macluum.
My big brother Afka Cali J Luka Afka Cali, aad u mahadsan tahay. Ilaahay hanoo suurtageliyo horta meeshan aan soo fadhiisano, ma fahanta, anaga caafimaad qabna. Teeda kale, Afka Cali, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u adag, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kulankii horena waa sameynay, waad ogeedatay, iga raacday, ma fahantay? Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah guul inay ku dhamaan doonto wax everything, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Teeda kale, su-aalaha waxaa ka mid ahaa October aan weydiinayna hadduu xiriir hore soo maray ama hadda jecel inuu leeyahay, soo mahan? Afka Cali, xiriir waa soo maray baan kuma sheegay, ilaa hal labo waa soo maray oo ex ah, laakiin just haddeertaan 2026 lagu jira hadda.
26 lama gaaro weli.
25-ta miya? Okay, haddeertaan kula hadlaayo xiriir malihi, brother. I am Yes, relationship xitaa malihi, best friend malihi.
Single aad tahay. Subax markaa soo kacda xataa qofaa wacda ma jiro?
Wallahi billah talaha ma jiro qof kale. Wallahi qof maanta waxaan ahay gargaar u baahan.
Qofku soo wacdana ma jiro, qofaa wactidna ma jiro.
Qof isoo wacda ma jirto. Way jirta qof isoo wac, laakiin kuwa badan ay soo wici jireen, laakiin qof walba dooq weliya, soo maahan?
Aad iyo aad.
Ha, ilaa dooqiga maana helin.
Kolley waxaa waaye October waxaa ku rajeynaynaa in aa hesho qof nolosha kugu fahmo oo gabar fiican oo daacada oo aa isfahantiin.
fiican oo daacad Si fiican.
Meel kastay adduunka ay ka joogto waxaa waaye kulley dabeecada lagu wada socdaa iyo dhaqan iyo isku xirnaasho.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Si fiican.
Marka waa kuu rajeynayna insha Allah, laakiin waxaa kaa codsanaynaa maadaama ex badan aad leedahay, kuwaagii hore mid kamid a inaad noo wacdid oo aan annaga iyo daawadayaasha ku daawanayo aan ogaano waxyaabaha kale.
Okay, diyaar waaye, laakiin ex badan hadhin, Afka Cale, two, laba ex aa weligaa soo Okay.
Xabad kamida noo wac ama labadaba noo wac.
Midaa la wacaa.
Mid leen noo wacdi.
Okay, maxaa ku qornaata? Okay, mise Suura Allah qoftan.
Suura.
Bismillah, wallahi billah, Afka Cale, gabadha maaragtay, gabar Ilaahay Ilaahay karaameeyey ahayd, ma fahantay?
Dhaweey microphone.
Inkastoo waqtiga
Samiicaddana fur.
Qof aad iyo aad u degan waa, maasha Allah. Hello. Assalaamu calaykum, mise Suuro, qalbi noloshaydii.
Fiican sete.
Waa fiican, caafimaadkaa ka war?
Meel walaa, maxaa haysaa?
Maasha Allah, way ka qaban doontaa isma lahayn, ka war?
Wallahi waan kaaga qaban.
Oh my God, wallahi aada ugu farxay marka ay qabatay.
Sabab farxay waa lama sheegi kartaa.
Yah.
Sabab ugu farxay ma sheegi kartaa.
Mayah, waad ogeeda xiriirkii iyo waqtiyadii wacnaa aan soo wada qaadanay, ma fahanteen?
Hay.
Marka waqtiga aan kala geeyey, waqtigaa naga weecday. Marka haddeertaana waxa weeyaan kulli qof hor qalad u galaan ahay. Haddeertaanana waxa weeyaan waxaa go'aansaday aa ila wanaagsanaatay, mataqaanaa, in aan xiriirkii hore naga dhexeeyey inaan dib aan u cusbeysiino, ma fahanteen?
Okay, qaladkaa gasho waa garanaysaa ma waa laakiin.
Wax walibo, qalad walibo aan kugu sameeyey, waxaa diyaar u ahay inaan xaliyo raaligelin, wax weliba meel aan isla dhignaa diyaar u ahay, ma fahantay?
Ay dhegeyso marka.
Muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaad ogolaansho inaad isiisatid, inaad ii ogolaatid bis.
Ay dhegeyso marka.
Okay.
Okay, shalay anuu ku rabaa iga tagtay, ma fahmino?
Waa fahmay.
Hadda maanta hadda iisoo noqotana dhib ma lahan. Ani weli sidaa shalay ku rabo ku rabaa.
Nagu ciyaaraysaa baa?
Makugu ciyaaraya, daacada kaala hadlaya.
Oh my God, oh my God, waa i daaweysay, waa i daaweysay wallaahi. Jawaabtan kaama filan, ma fahantay? Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, waa soo qabanaya. Okay, waa ku soo waca wax yar ka bacdi.
Okay.
Hay macaan, aa ku jecla afkaaliyo. Hadda qof mar hore aan kala tagnay aa been u sheegi karo saaxiibo.
Aad soo celiday.
Afkaala saaxiibo khalad waa saaxiibo, wallahi bila khalad waa.
Aad iyo
Wallahi Il waa wallahi afkaala saan camal wallahi saaxiibo.
Qalad ma ahan. Maya, Qoftaan waxaa waaye hadeertaan way ku rabtaa wax walbana. Waxaa waaye shalayna adaa gardarneed oo meel cidla uga tegey. Hadeertaan waxay ku dhahdaa adoo shalay iga tegaya diyaar kuu ah, welina waana ku rabaa. Qoftan haska cidleen. Qof nuucan oo kale in la helo waa adag tahay.
Afka caliyo, gabadhan hadeertaan waa gabar walaasheeda ah, mana jeclan wallahi inaan wax ma fahantay?
Qof bini aadama qof dumar Qof dumar in qalbiga laga jibiyo ma fiicno.
Laakiin adaa igu qasbeynaa.
Dadka Ilaahay isku mid kama dhigin.
Aan dumar qalbi kama jibiyo, qaabka u kala tagna ma ogtaade?
Ma ogi.
Qaab wanaagsan aan ku kala tagnaa Laakiin hadda inaan been u sheego aan soo celiyo.
Qaabkaa rabtiin u kala taga, laakiin qof shalay adoo ka tagay still ay ku sugayso waa hadeertaan, ma fahanti? Marka waxaa kuu rajeynaa noloshan inaa hore usii wadatid, horena iskula sii socotiin. Barnaamijkan waxaa waaye waxaa noo dhiman ilaa hadda wiil iyo laba gabdhood kala banaanka noo sii fadhiyo oo adig kugu xigo oo aan rabna extooda ina ogaano iyagana waxyaabay kala kulmayaan. Adiga qofka ugu horeeyaa noqotay oo barnaamijka qaato oo micnaha qoftiisa soo ceshto. Aan aragno bal lug dooro iyo Ifraax iyo Sundus iyo waxyaabaha ee kala kulmaana arkeena insha Allah. Aada u mahadsan tahay daawadayaal. Sundus gabadha ugu yar tiimka waaye. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehdiin ex ma soo marin gabadhan, waa yartaa, maxaa idinka qaldan? Laakiin sanadkan gabdho ma jiraan 17, 16, 15 markii la jiro iskuulada bajiye isla cunaan, waa isla wareeyaan, kuukuumasho isla ciyaaraan, nacash soo burso, waxyaabahaasa jiro. Sundus waxaa laga yaabaa exkeeda ma badno, laakiin wax yar oo ka kooban waay.
Hal leeleyaabo.
Hal nasiib dadka waa kaas, halkiina waxaa waa way iska buriday iyada u taalaa halka laftirkiisa noo wac.
Okay. Wani waca.
Noo wac.
Hay.
Haddaa qalbiga kaa jibinin raali noqo. Hadda kuusii hormarin aniga jamle ah, laakiin dad waxaa jiro aan wax ka dhiman. Exkaaga maa xilligan nambarkiisa raadinaysaaba?
Haa. Ayaana igu dambeysay soo xasuusanaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Okiza aye.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo
Ka yeelin waxaasa ka yeelin.
Halo.
Ah.
Haa, Iman, ii waran.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. See tahay?
Alxamdulilah, warane.
Yaa waay?
Sundus waaye.
Yaa?
Sundus waaye.
Ah, Sundusey, caawa soo dheeraatay, maxaa jiro?
Maxaa mii hilmaamtay?
Yaa?
Mii hilmaamtay maxaa?
Ah, maxaa ku ilmaan waay?
Okay, warsi, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye, intee wax ku marayaan?
Wallahi wax meel ay marayaan hadda, meel fiican ay waxay marayaan, mafahant?
Haye.
Dee caburkii ku jiray iyo waa ka baxa deertaa, nin xaasla noqday oo magaalkiisa u kala xiran tahay, mafahant?
Xaasla ma ay dhahday?
Ah, waa guursatay.
Ma guursatay?
Ah, maxaa gurigeyga inaa burburiso maxaa soo haday?
Maya abuu, xaaskaaga si fiican u seexi. Igu salaamay ilmaha iska kicinine.
Abaa fiiri, waqti maku haye. Waqti maku haye abaa, qadka ma iga bixi kartaa adoo raalli?
Hay.
Khayr badan, mar dambana soo wicin.
War soco.
Adaa xumeydi koodare.
Waxaa nina cawada igu dhacaan adaa ii keenay.
Raali noqotay, maxaa adi kooda maxaa tartiib u haysa weydi?
Wuu iga yaray.
Waa iga yaray. Nin adig kaa yaraa sii guursada dare. Adi maxaa iimaan wax lama iska ilaalisid.
Inuu guursanin aniga igu xumeyn.
Iimaan nin haddaa arta dhadhaamin waayo. Adaa wax kaa yar sii shukaansaday, adi lee waa bis naga raali noq maadaama qalbiga kaa jebin. Ha aada.
Maya, hadda waa ilubaani.
Aada umahadsantahay Sundus. Waa tahay daawadayaal, markan waxaa iisoo fadhiistay saaxiibkay the big legend Lugdooro. Waa taqaaniin ninkaa jaceylkii ahaa asaa dhameeyey.
Ah, wallah saaxiib.
Waa soo intuu soo jijibi karo, intuu jeceyl soo abuuri karo, intuu xiriir soo sameyn karo, kulli wuu soo sameeyey. Ninkaa wax u haray ma jirto.
Male.
Saaxiibkii Lugdooro, waxaan kaa rabaa horta ex haddii la wax badana soo sameeyda waa laga yaabaa.
Waa badan yihiin.
Inay yar yihiina laga yaabaa.
Ma yara.
Waa badan yihiin. Soo maaha?
Waa badan yihiin, ah.
Waxaas tirada badan aa og tahay.
Ah.
Hal le iiga wac bis.
Bismillah. Hal bas.
Ha, hal bes aniga iyo dadweynaha na qanci.
Laba laba hadaa Laba hadaa waa ka hor.
Waa rabnaa.
Laba bee ma ogasha?
Waa rabnaa labo, maxaa ku diideyna aniga?
Koolka isku soo saara.
Ha.
Laakiin mar hore ugu dambeysay wallah saaxiib.
Waxaa rabnaba ex maxaa lagu dhaaba, waa wax hore waa maho qofaa kala harteen ilaa gadaashaa qof kalaa baranay.
Tan hadas. Hormuudka ka.
Hormuud maa tiriye iima ka wacdartid.
Nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Waxaa kala kulantida arkeen.
Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Qoftaan adimaa jeclaa jirta idaa ku jeclaa.
Waxayna udub
Halo.
Ah.
Halo.
Ah, yaa waay.
Sucaada.
Ducada.
Haa.
Ducada hoola jikada ku jirtaa. Yaa waay adi?
Taleefanka igu geeno saaxiib, waxaa arrimaha kale barnaamijka duubo extaad waca.
Ya.
Barnaamijka duubo extaad waca ee igu geeno.
Waxaan sheegay ma aqaane, xaasuusta lamada kaa nabadgelaniya. Barnaamijka duuba ah.
Yaa waa adi?
Ya.
Yaa waa adi?
Fiiri.
Adi yaa waa? Walaalkeed miya?
War waa qaldan tahay. Ducaad waa zawjadii. Waxaa kaa nabad gashanaya. Waxaa duubay waxaa sheegay ma aqaan.
Adi ma
Ya.
Adi ma qabo?
Ah, anaa qaba. Yaa waa adi?
Ay wiilkii wiili dirsaan jiray waa.
Ma hadli kari, garabkaa ka dhaawacanayo. Adduun waxaa joogna saa u soconin islaamda naagtiisa shab. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waraa aabaski ada xaskutii saaxo. Aabaska adduunka waxa la qabo uu jecel yahay waa wacana le. Maxaa ku daraa saa u joogta naag la qabaa wacanuusay dhididka maxaa waaye?
Weligaa dhiidi saa muu dhiidinba.
Inna
Noloshiisa saa muu dhiidin.
Wallahi ta murug ma la dhihi karo, murug iyo farxad iyo reerreen wax kastoo la isku daro waayo. Saaxiibkii horta waa ka xumaa inuu jakaliiro la qabo oo marwe ah inuu wacdo, asiga kama warheynin. Waxaa waaye Singala ugu dambeysay.
Hadda dhow ay ugu dambeysay ka hor saaxiib. 4 bilood 6 bilood ka hor ay ugu dambeysay.
Libaaxad jika ku jirta libaaxeedaa ka qabtay. Wallah aada uga xumaa wallah. Dhacdooyinka qaar Soomaaliya wax kasta waa la
Lacala muuqaalka haddii daawato ka hor.
Waa laga yaabaa wallahi inay daawato, wallahi inays daawanna waa laga yaabaa.
Ilaa iyo daawan. Salaam.
Aada uga xumaa wallahi. Sucaadey, Sucaadey, aada uga xumaa wallahi Sucaad. Daawadayaal, markan waxaa garabkeyga bidix soo fadhiisatay Ifrax Buuja. Ifrax Buuja sidaa wada jeediy waa gabar aad iyo aad u qurux badan waaye. 150 ex ay leedahay. Mid kamid ah inay noo wacdo bisaan ka rabna annaga.
Bismillaah.
Hadday wanaag kala kulanto ee hadday xumaan kala kulanto, kulley waa arki doontii malida kaga sheekeynayo. Nimanka Ilaahay isku mid kama dhigin. Aabaska kale iska jiro oo qalbigiisa adag yahay.
Waxaa laga yaabaa waayeelkoo kale nin iska jilcoo masaakiin ah waaye.
Maasha Allah.
Yusran Biir oo kale qofkii soo wacda horoo kala hadlaa yaa waa oo hore ka leeyahay, waaba iska jecel yahay jiklinooyinka. Noo wac marka Ifraaxya, exiskaaga wuu badan yahay, anaa og 150 exisaa leedahay, hal kamida le noo wac.
Hal kamid oo ugu dambeeya wacaya.
Haa.
Waxaa kala kulma waa arkaya.
Haye, kulley meesha qofkii ku niyad jabaa waxaa waaye aga raali noqdo. Adi laftirkaana daawana extaada wac.
Waxaa kala kulantid arkayna.
Haa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha dunyada iyo deegaanka.
Wallahi hormuudaa ka wacaysaa xataa xataa ka
Geeduhu
Ah.
Halo.
Halo.
See tahay?
Waa fiicanahay, yawa.
Mii ilowda micnaha lambarkeyga ma xasuusatid?
Yawa.
Saas ma ii gashay, Ifraax waaye.
Haa, Ifrax miya?
Haa, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Iyo warnadi?
Waa fiicanay. Saas maa laisku iloobaa?
Miyadaa lagu waayay saaxiibay?
Ani waa joogay, way soo raadin weysa adiga.
Ani waa mashquul xoogaa, barnaamijyo kale waxyaaba kaas gal, adina anuu qoran waa iga danasatay, mafahanti?
Sax.
Weliga kugu soo raadin meesha ma yaalo.
Hay, ma iga roonaan weysa adi?
Yani wax ronaashan lahay ma jiro.
Maxaa dhacay? Laba qof way isdagaashahay.
Aniga kuu baahana iga tagtay hadeertaan, micnaha jaanis haddaa kuula hadla xataa xaafida qof kale kuu gelay oo arrimo kalahay qof kale ka qabaas dhahay, laakiin hadeertaan anaa jaanis kuuma hayo. Gabar walaashay hataa hal wax bisa ku awoodaa.
Maxaa waaye waxay awoodid?
Waxaa waaye yani dukaana kuu fura, iska shaqaysa.
Dukaan mariga aniga adaa ku rabaaye, sababtay adaa qalbigay weli ku jirtide.
May, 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 ani walaashay yaa tahay ad ganacsi iyo hoolaa ku jiraa, iska shaqaysa waalid.
Maxaa walaa saa igu ciyaaraysid? Ciyaal maa tahay? Qof weyn camal aa kula dhaqmayahay.
May, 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 ani mar walba jaanis hal mar la waaya.
Adi micnaha ilmo maa shukansata adiga?
Xoolo caadi ah waaye.
Bismillah, qof aa xumaysay aadan wax kasii rabtaa wanaagteeda kale waa jaraynaysay.
Sababtay qof aa mataqaanaa aa ka tagaa u laabanaya mogtay aa rab inaad tijaabiyo. Saa u dhiidooda.
Wallahi bilahi tallah waa ka xumaha wallahi inaan qalbiga kaa jibiyey. Teeda kale qaabkaa u jarayso wallahi siir alkis farkuusina koobka laga qaado camal u jarayso wallahi ka gacmahaaga dhidid haddana. Ifraax, raali noqo, qalbiga haddaa kaa jibiyey iga raali noqo. Ma rabin inaan waxyaabahan iyo wax lamid ah aan dadka aan tusino, laakiin qof kasta ex wuu leeyahay, qof kasta dhibaato waa la kulmaa, qof kasta jab wuu soo maraa.
Ex-ka ugu xumaa waa kan inkaara ku dhacda. Dukaanaa kuu furaa kula.
Laakiin wallahi waa ku naxariistay, wuxuu ku dhahay dukaanaa kuu furaa, iska ganacso.
Dukaan waa ugu baahanahay. Dukaan maa ugu baahanaya wa.
Aadaa u mahadsan tahay Ifraax, aadaa u mahadsan tahay.